Xaruntan waa xaruntii uu ka guuray isbitaalka weyn ee Samakaal Hosbitaal, iyadoo xarun cusub lagaaga furay laamiyaraha Zoobe. Isbitaalka Samakaal oo aad kaga barateen dhakhaatiiro kala duwan iyo daweynta dhammaan bukaanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa xarun aad iyo aad u weyn oo casri ah kaaga furay isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiyaraha Zoobe. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay, dadka aan ogeynin in xaruntaasi la furay, soo dhowaada. Maanta xaruntaa rabnaa inaa idiin geeyo. Waxaa idiin leenahay, muuqaal kale haddii aad daawanayso, sii share garee si ay u ogaadaa dhammaan dadka kale ee doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda isbitaalka Samakaal Hosbitaal. Nasoraac, waxaa rabnaa maanta inaan xarunta idiin geyn. Xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal ayaa rabnaa inaan idiin soo tusno.
Waa arkaysaa, waddada ayaan soconaa, waa laamigii ka soo leexanaya isgooska Taleex. Waxaan u soconaa inaan aadno xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal. Haye, waa u jeedaan, dhammaan dadkii ku xidhnaa isbitaalka Samakaal waxaa lagu wargelinayaa in isbitaalka laga soo raray qaybtii hore ee Hodan ee Taleex, islamarkaana isbitaalka uu furtay qayb cusub. Waa arkaysaan, hadda ayaan u soconaa isbitaalka xaruntiisa cusub, waddada ayaan weli ku soconaa. Dhammaantiinba waxaa idiin leenaa muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo dadka aan ogeyn isbitaalka in qayb cusub loo raray, islamarkaana xarun cusub loo furo. Waxaan idiin sheegaynaa inaad wada gaarsiisaan. Haye, waa arkaysaan, waddadii ayaan weli soconaynaa. Isbitaalka Samakaal Hosbitaal ayaan u soconaa. Waxaana ugu soconaa inaan bulshada Soomaaliya u soo bandhigno guriga cusub ee uu degay isbitaalka Samakaal, kaasi oo ah building aad u qurux badan. Waa arkaysaa, weli waddadii ayaan soconaynaa. Waaw, caadi maa, mootooyin fara badan ayaa halkaas soconaya. Taleex ayaan soconaa. Marka waxaan idiin leenaha, dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba aad joogtaan, ha iloobin inaad muuqaalkaa share garayso, ha iloobin inaad saaxiibadaada gaarsiiso, ha iloobin inaad booqato xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal Hosbitaal. Waxaa halkaas kugu sugan dhakhtarkii carruurta, Doctor Amiin Samakaal, oo la tacaalaya dhammaan carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaas kugu sugan dhammaan dhakhaatiir kala duwan. Waa ujeedaa, weli waa soconaa, Xayaat Mall horteeda ayaa maraynaa. Marka waa ujeedaan, weli eriyada Taleex ayaan ku soconaa. Waxaan idiin leenahay, asxaabta dhammaantiin, isgooska Taleex ayaan hadda dhaafeynaa. Marka waa wareegaynaa, waa ujeedaan oo caadi maahan. Waxaan rabnaa inaan idiin geyna xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal Hosbitaal. Hadda ayaan la soo leexanay isgooska oo waxaan afka soo aadin dhinacan iyo Banaadir, laakiin Banaadir lama gaalayo, waa laamiyaraha Zoobe ayuu ku yaalaa isbitaalka Samakaal. Waa ujeedaa, waddada ayaan ku soconaa, daaladii dheereed ee lambar 4 ayaan hoosgalaynaa oo caadi maahan. Fideoga soo raac oo la soco. Haye, waa arkaysaan, weli waa soconaa. Waxaan doonaynaa inaan xarunta si weyn idinka sharaxno. Argada lambar 4 marka aad sidaan u taagan tahay, toos ayaad u baxaysaa si aad u tagto xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal, adiga oo dhammaan dhakhaatiirtii kaa xaqabtirayay adeegyadii ay u baahneed halkaasi ay ku sugan yihiin. Haye, baabacatooshara waaye, waa arkaysaan, weli waa soconaa, argada ayaa la wareegaynaa. Waaw, oo caadi maahan. Asxaabey, waxaan idin muuqaalka soo
Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Lacaway caanaha labeynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Lacaway caanaha labeynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan calmaday, cawayskii shiribka iitumaa. Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Lacaway caanaha labeynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Lacaway caanaha labeynta leh.
Ha gudbin, waxaan soo gaarnay isgooskii laamiyaraha Zoobe. Waa arkaysaa, isgooska ayaa sidaa la leexanaysaa oo waddada tooska ah ee laamiyaraha Zoobe ee Banaadir Mall dhinac maraysa ayaad raacaysaa, adiga oo si toos ah u baxayso. Waayahay, hayena soo raaca oo la socda muuqaalka. Weli waxaan u soconaa inaan gaarno xaruntii isbitaalka weyn ee Samakaal Hosbitaal. Dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed, dhammaan bukaanada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in xarun cusub.
Loogu furay Samakaal Hosbitaal, gaar ahaan laamiyaraha Zoobe. Markaad cabbaar yar sidaan aad u socoto waa arkaysaa. Haye, weli waa soconaa. Haye, waxaan baadigoobaynaa inaan idiin tusno isbitaalkii weyna ee Samakaal Hosbitaal. Waa u jeedaan, weli waa soconaynaa. Dhammaantiinba waxaa idiin lenaa soo dhowaada. Haye, wax yar ayaa ka dhiman inaan idiin tusno isbitaalka weyn ee Samakaal Hosbitaal. Haddii aad horay u ogeed isbitaalka inuu Taleex degnaa, waa uu ka soo guuray ee waxuu u soo guuray waddada laamiyaraha Zoobe. Waa arkaysaa boorkii isbitaalka ayaad meel fog ka arkaysaa. Waaw, Samakaal Hosbitaal waxa uu degaya buildingkan oo dhan oo dhammaystiran. Waxaa kuu jooga dhammaan dhakhaatiirtii kala dugneed. Waxaad helaysaa soo dhaweyn aad u saraysa, building caalami ah, guri aad u qurux badan ayuu soo degay isbitaalka Samakaal Hosbitaal. Dhammaantiinba waa u jeedaan. Mootaha weydinin, fariinta si toos u soo raac.
Fura xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal. Meel walbaa joogtaan, waxaa idin leenaa la socda. Oo sidaa arkaysaan, hadda ayaan imaanay xarunta cusub ee isbitaalka Samakaal Hosbitaal. Xarunta sidaa idiin sheegnay waxay ka soo leexanaysaa laamiyaraha Zoobe, gaar ahaan dhankan iyo moolka Banaadir. Markaa la soo leexato oo cabbaar yar aad soo socoto ayaa arkaysaa xarunta cusub ee Samakaal Hosbitaal, iyadoo boorkeedana aad meel dheer ka arkayso. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa leenahay xarunta cusub ee Samakaal Hosbitaal ku soo dhowaada laamiyaraha Zoobe. Wixii faahfaahin ah waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarada cisbitaalka ee shaashadda kaaga muuqdo. Sidoo kale waxaa idiin leenaha dhammaan dhakhaatiirtii waa diyaar. Dhakhtarkii carruurta waa uu joogaa, dhakhtar walba ayaa ka helaysaa oo waa u jeedaan Doctor Amiin Samakaal oo ah dhakhtarkii carruurta ayaa diyaar kugu ah xarunta weyn ee isbitaalka Samakaal Hosbital. Xarunta waxaa loo ballaariyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana waxaa lagu soo daray adeegyo cusub. Marka dhammaantii waxaa idiin leenahay xarunta weyn ee Samakaal Hosbitaal ku soo dhowaada, la soo xidhay la baran shaashad kaaga muuqdo.